Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna waa 17-ka May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad aanu maanta idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo arrimaha Turkiga oo markaa halka uu marayo doorashada ayaad kala socon kartaan Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa sheeko cajiib ah oo kasoo korortay waddanka Ukraine, magaalada Kiev. Samada caasimadda ayaa Aljaziira waxay leedahay waxaa isku baashaalaya oo isku raacdaysanaya gantaalka Patriot la leeyahay ee Maraykanku sameeyey ee difaaca cirka ah iyo gantaalka Ruushka ee la yidhaahdo Kinjal. Sheeko cajiiba idinkaga hayaa. Ruushku waxay leeyihiin Patriotigii NATO iyo Maraykan ay ku booteynayeen waa qararamsanay. Maraykan waa qaylanaya, waxay leeyihin beentoodu waa wax ka jira ma jiraa, xoogaa ciladaa jirta. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka ah ayaan qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaay meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Nadaara Show. Waxaan markan ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia ama u dhexeeya labadaas. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta adduunka oo dhan qabsaday sheeko la leeyahay waxay ka dhacday Ukraine. Ukraine waxay leedahay gantaalaha Ruushka ee la yidhahdo Kinjal lix ka mid ah soo riday aan qabtay. Ruushka wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiraan, waa beentood. Waxay wax ku soo ridayeen ay sheegayeen waa Patriot, annagana Patriotigii amba dhulka la jarnay leeyihin. Patriot marka waxaa la yidhahdaa gantaalka Maraykanka iyo NATO ay ku dhaartaan ee loogu talagalay inuu la diriro diyaaradaha, gantaalaha balastiga ah, wax kastoo lasoo rido midkii ka hortegi lahaa waayo. Muddo 3 biloodaa loo tababarayay Ukrainiyiinta baalkan. Sida la sheegay Jarmalkaa lagu soo tababaray, waa loo soo raray, waa loo rakibay. Ruushku wuxuu leeyahay waa sugaynaba Patriot inaan isfara saarno. Patriotkan ay NATO iyo meel walba Ruushka Patriot waxaa lasoo dhigay xuduudda Poland, waxaa lasoo dhigay xaggaas. Dowlad kasta Patriot uu Maraykan maskaxda ka geliyey. Aan waxaan rabnaa o dha adduunka inaan tusno Patriot inuusan agteenna waxba ka ahayn. Wax la yaab leh uu sheegaya magaraysaa Ruushka. Marka saacadihii lasoo dhaafay marka sheeko cajiiba wariyaasha iyo maaragtay idaacadaha iyo ka hadlayaan sheekadan. Haddaba waxaan ku hormaraynaa Aljaziira oo sheekadan ka dhigatay wax la yaab leh oo sidii ciyaar oo kale hawada Kiev in lagu ciyaarayo. Haddaba Aljaziira marka maxay leedahay? Haddaba sidaa arkaysaan, Aljaziira waxay leedahay samada caasimadda Ukraine ee Kiev waxaa ka socda iskahorimaad gaar ah oo u dhexeeya nidaamka difaaca cirka Maraykanka ee la yidhaahdo Patriot iyo saaruuqa Ruushka ee la yidhaahdo Kinjal, kaasoo macno ahaan ah toorrey ama midi qof la gelinayo oo kale waaye Kinjal. Marka wuxuuna ka dheereeyaa gantaalkan, codkiisuu ka dheereeyaa. Marka waa arkaysaa. Marka Aljaziira waxay leedahay samadiyaa lagu baashaalaa, meeshii kor cirka ayaaba waxaa ka socdo dagaal. Ukraine dhan maba loo jeedaba. Ukraine waa idiin sheegay shalay, markay hub soo gadanayso waxaa leeyahay xaggaas xuduudka ma ku dhufa kartid, haye gudaha waddankaaga le ku dhufo. Hadda Patriotigiyaa lasoo siiyey. Patriotic waxay usoo siiyeen NATO qoladan inay gantaalaha Ruushka ee khatarta ah inuu qaban kara iyo in kale inay iska sii ogaadaan. Ruushkana wuxuu rabaa nimankan waaba isfarasaari doornaaye hubkooda ay ku dhaartaan haddiiba inta la keeno aan bal anigana kayga ku tijaabiyo. Marka Ukraine waxay iska noqotay meel wax lagu baroobaysto, qof walba wixiisuu ku baroobaysanaa meesha.
Marka waa sheeko waalan ayditusu. Marka warbixinta ugu horreysay ay Ruushka soo saareen saakay waxay leeyihiin, waa tahay, waxay leeyihiin warar laga helay dhinaca Ruushka waxay leeyihiin in sawaariikhda Maraykanka ee difaaca cirka ee la yidhaahdo Patriot ee yaalay magaalada caasimadda ee Kiev dhulka lala simay oo la burburiyey meeshay yaaleen. Waxaana burburiyey saaruuqa la yidhaahdo Kinjal, kaasoo ay riday diyaaradda miiga ah ee la yidhaahdo 31. Waxaana sheekada cajiibka halkan ku qoran ay tahay, wuxuu yidhahdee kamiin jawi. Kamiin jawi waxaa la yidhahdaa sidiisaba, kamiin waxaa lagu yidhahdaa af Carabiga dhabagal, qolo wadda ku socotay oo jidka loo galo oo kala la yidhaha kamiin. Marka ereyga Aljaziira ay isticmaashay waa ka yaabanay, waa erey yaable waay. Marka si dhabagal ah ayaa loo helay gantaalkii. Marka waxaa laysaga dhigay sida lasii fasirayo waa mogtahay, gantaalka markii Kinjalka lagu riday diyaaradda way goysay. Marka Kinjalkii aadaa marka mogtahay gadaalay haddana Kinjal kale uga dhufatay no. Marka waxaa leeyahay marka kamiin iyo ciyaarsiisaa lagu sameeyaba gantaalkii Patriot. Marka dhulkaa la sinay, waa burburinay gebi ahaantiis. Warkaas marka wuxuu noqday war aada u naxdin badan. Macallinka weyn iyo xertiisa way ka naxayaan dee alaabtii ay isku haleynayeen haddii meesha lagu qararabsaday. Maxaa yaala? Wax yaallaa iskee waayahay. Maraykan marka ma ka jawaabeen? Ukraine horta way hadashay, xisaab ma ku jirto. Marka hadalkeeda wax xisaaba ma la qoro. Macnaha waxay yidhahdeen been waayo waxaasay yidhahdeen, laakiin waxaa la sugayay macallinka weyn inuu hadlo maadaama alaabtan asaga uu soo dirsaday meesha keenay. Ruush wuxuu yidhi waa qararamsaday, haye mid kale ma haysaa? Mid kale ma keenay meeshaan aad ku dhaarato? Aniga wax i celiya ma lahu taagay. Marka waa sheeko marka cajiiba. Maraykankii hadla marka, afhayeenka ammaanka qaranka guddida la yidhaahdo ee Maraykanka ayaa war soo saaray. Waxaa leeyahay marka Washington warar ka soo baxay waxay leeyihiin weliba golaha ammaanka qaranka Maraykanka ninka u ah afhayeenka John Kirby ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay wararka sheegaya in la burburiyey nidaamkooda Patriot ee yaalla Kiev inuu yahay midaan waxba ka jirin. Halkaas marka waa la fahmi karaa, annaga waxayna waxba lagama taabanin, waa la kasi karaa. Laakiin muxuu gadaal kasii raaciyay? Taasaa ibtilo keentay, mogta dhibay keentay. Wuxuu leeyahay natiijada ka dhalatay duqeynta Ruushka ee Kiev lagu sameeyey ayaa waxaa laga yaabaa manduumaadkeena ama hubkeenna difaaca cirka ee Ukraine yaalay in maaragtay xoogaa darar uu ku yimaado ama uu dhibaato ay soo gaarto, laakiin taas macnaheeda in la burburiyo ma ahan uu leeyahy. Marka taas idinkaa ka tala bixin doona, idinkaa message iyo fariimo kasoo qori doona. Waa la fahmay. Ruush wuxuu yidhi waxaan waa qararamsaday aniga, dhulkaa la simay, wax kale ma hayaa Maraykan. Maraykankii la sugayo wuxuu yidhi waxaas wax kama jiraan, haye maa ku adkaysto. Muxuu leeyahay? Waa laga yaabaa duqaymaha uu Ruushka ku hayo Ukraine caasimadeeda Kiev inay darar ama dhibaato gaarsiisay qalabkeena. See loo duqeynaa caasimadda isaga? Qorigaan meesha maxaa loo keenay? Taas laftirkeeda caqligaa la rabaa, moogtahay. Qorigaan Patriot la leeyahay Kiev maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay inuu duqeymaha iyo Ruushka wuxuu soo ridaa laga ilaaliyo. Ee haddiiba la duqeynaa Kiev oo asaga qalabkan dhaawac uu kasoo gaarayo, aawa shaqadiis? Wax wareersanaa ka socda marka meesha waa tahay. Marka sheekadaas la yaab kale ayaa socota, waa la isku dhegan yahay. Nimankii Ruush ahaa waxaa moodaa inay soo karaar qaadanayaan. Markay wax weyn arkaanee wax weyn la soo baxaanba sidooda. Shalay waa aragtay hubkii waaweynaa ay burburiyeen oo dhulka hoostiis ku jiray oo dhowr milyan oo dollar oo la keenay. Waa tii NATO iyo xarumaheedii dhulka hoostiisa ku jiray, saldhigyadeedii qarsoodiga ah ay burburiyeen. Haddana Patriotkan iyo waxaan iyo ay sugayaan, markay yimaadaan waa qararamsanayaan ayaga. Weliba waxaa la sugayaa taangiyadii, aawe taangiyadii Abrams iyo alaabtii Maraykanka waa soo wadaa uu dhahay aa la sugaa. Marka sheekada halkaasee mare, wararkii ugu dambeeyey hawshaas halkaasay ka socotaa.
Ruush iyo Maraykan waa u tuuran tahay. Ukraine waxay iska noqotay meel wax lagu baroobaysto. Baroobada ma garanaysaa? Qof walba meeshuu imaana wuxuu ku baroobaysanaa cirtoogta, ma garanaysa? Soomaaliya suuqa cirtoogta oo kale Bakaaraha ku yaal, qorayaa soo gadanaya, meelaa la istaagay, meelo waxaa jira aad la soo istaagaysa oo ku baroobaysanaysa. Marka Ukraine waxay iska noqotay meeshii qolo walba wax ku baroobaysanaysa noqotay. Waa tahay, barnaamijkeenii koobnaa aan kaga hadlaynay Ukraine iyo dagaaladeeda intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan ha iloobin inaad share garayso, like saarto barnaamijkaas, in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan ugana faa'idaystaan, adigana mar walba aan barnaamijyada soo gelina ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.